Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo tobanleydana toddobaadkan oo aynu ku soo qaadan doono 10 dhaqan oo suuban oo aynu kaga dayan doono rasuulkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa tusaale wanaagsan dhinac kasta oo nolosha ah. Qodobka 10aad, kaga daya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam samirka. Waxa uu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka ugu samirka badan. Tolkii ayaa dhib kasta oo aadamo loo geysan karo u geystay, wadada ayay xal ugu shubeen oo qodxaan u dhigeen, dhagax ayay la dhaceen oo dad intii uu jeclaa ayay ka dileen. Haddana waxaasoo dhan wuu u samray oo jidka xaqa ah kama ay leexin. Qodobka sagaalaad, kaga daya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xishoodka. Waxa uu ahaa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, mid aada u xishood badan. Waxa ay asxaabtiisu ku sifeeyaan inuu ahaa midka ugu xishoodka badan oo ka xishood badan inanta gashaantida ah ee guur ujoogga ah, oo ahayd dhaqankii Carbeed qofka ugu xishoodka badan dadka. Qodobka sideedaad, kaga daya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam deeqsinimada. Waxa uu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam deeqsi waxbixiya. Wuxuu yidhi: "Haddii aan helo buur dahab ah, 3 maalmood inay iigu soo galaan may dhacdeen ilaa aan qaybiyo." Qodobka toddobaad, kaga daya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isdhuldhigga. Waxa uu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mid isdhuldhig badan oo aan dadka iska waaweynaysiin. Waxa uu dhex joogi jiray dadkiisa, qofka aan horay u aragna kamuu dhex garan jirin kolka uu asxaabtiisa dhex fadhiyo, oo meel gaar ah looma diyaarin jirin. Sidoo kale waxa uu jeclaa in uu masaakiinta la fadhiisto oo uu la cunteeyo, waxaana uu ku ducaysan jiray in uu masaakiinta la noolaado. Qodobka lixaad, kaga dayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam geesinimada. Waxa uu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam geesi soo majeesta ah oo aan biqin. Waxaa tusaale u ah in asxaabtu marka dagaal la galo ay isku soo gooban jireen, isaguna uu ku dhawaaqi jiray isaga oo dagaalamaya: "Waxaan ahay nebigii Ilaahay oo been ma aha, waxaan ahay ina Cabdilwahaab." Qodobka shanaad, kaga daya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dulqaadka. Waxa uu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mid dulqaad badan. Waxaa tusaale u ah in maalin maalmaha ka mid ah nin reer miyi ahi uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam go'i uu huwanaa inta uu soo dhuftay uu si adag ugu yidhi: "Xoolaha Ilaahay nuugu kaa dhiibay wax naga sii." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muu cadhoon ee inta uu dhoolo caddeeyey ayuu amray in xoolo badan la siiyo ninkaas. Qodobka afraad, kaga dayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cadaaladda. Waxa uu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mid cadaalad badan oo cadaaladda ilaaliya. Gabadh wakhtigiisii waxaday ayay isku dayeen qaar ka mid ah asxaabtu inay uga ergeeyaan, waxaana uu ku jawaabay: "Ilaahay ayaan ku dhaartaye, haddii inantayda Faaduma waxado, gacanta ayaan ka goyn lahaa." Waa tusaale muujinayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka oo dhan uu u cadaalad samayn jiray, mid fog iyo mid dhowba. Qodobka saddexaad, kaga dayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam naxariista. Waxa uu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mid naxariis badan oo u naxariista dadka, xoolaha iyo noolaha kale ee dunida saaran, sida uu Ilaahay ku sifeeyey aayadda Qur-aanka ah: "Waxaa idiin imi rasuul idinka idinka mid ah oo ay ku adag tahay wax idin dhibaya, idin ilaaliya oo dadka rumeeyey u naxariis badan." Waxaana lagu sheegay Suuratu Tawba.
جاءكم رسول من.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ilaalinta ammaanada. Waxa uu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam mid ammaanada ilaaliya, hadal iyo xoolo midkii lagu aaminaba. Waxa ay reer Quraysheed u yaqaaneen Maxamed Amiin, waxaana ay u dhiibi jireen xoolahooda oo ay ku aamini jireen. Qodobka koobaad, kaga dayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam runsheegnimada. Waxa uu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam mid runsheeg badan. Waxa ay reer Quraysheed u yaqaaneen Maxamedkii runsheega badnaa, Maxamed Saadiq. Waxa uu inoo dardaarmay runta, isagoo runta ku dadaala. Runtu waxa ay idinku ridaysaa jidka samafalka, samafalkuna waxa uu idinku ridayaa jidka jannada. Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa tobanleydeenna toddobaadkan oo aynu ku baranaynay 10 dhaqan oo suuban oo aynu kaga dayan doono rasuulkeennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Isre Maxamed Saleebaan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh.